Kadib markii Somaliland ay ku hanjabtay inay geli doonto islamarkaana ay qabsan doonto Laascaanood, islamarkaana maalnimadii shalay sida halkan aan ku sheegnayba ay ciidamadii hogaaminayay Nuux Taani ay soo gaareen deegaanka Oog, ayaa xalay habeennimadii waxa uu kusoo hoyday Goojacade, islamarkaasna aroornimadii hore saaka waxa ay bilaabeen duqeymo, kuwaasi oo ah hubkii dhowaan uu siday ama uu keenay Nuux Taani inay ku burburiyaan magaalada Laascaanood. Dagaal toos ah ayaa sidoo kale ka bilowday qeybo kamid ah magaalada, isla markaasna ay ku guuleysan ciidamada SSC inay iyagana dhankooda ay jawaabo xoogan ay ka bixiyaan. Guddiga 33da ee SSC ayaa waxa ay sheegeen khasaaraha ka dhashay duqeymihii saaka Somaliland ee u geysatay qeybo kala duwan ee magaalada Laascaanood. Haddaba Nuux Taani iyo ciidankiisa ayaa waxa ay qaateen qorshe ah in magaalada aysan ku geli karin ciidan iska hor imaada, balse ay doonayaan inay duqeymo ay dhulka ay ku dhigaan gebi ahaanba magaalada. Balse arrimahaasi ma u suurtageli doontaa, iyaga oona ognahay in ay ciidamada SSC maanta iyaga laftooda ay howlgallo badan ay sameeyeen, isla markaasna ay jawaabihii ay ka bixiyeen aada looga yaabay gudaha Goojacade. Qaar ka mid ah garaadada ayaa waxa ay marayaan qeybo ka tirsan hawdka, gaar ahaan Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale iyo weliba garaado kale oo iyagana ilaa iyo Xudun iyagana gaaray. Beledweyn waxaa ka socdo dhaqdhaqaaq ciidan, halkaasi oo ciidamada Cali Jeyte Cusmaan iyagana ay wadaan. Guud ahaanba arrimahaasi ayaynu ku falanqeyn doonaa barnaamijkeena haddii eeba yidhaahdo, balse marka hore waxaan idinku wareejin doonaa saaxiibkay Gooni oo arrimahana si weyn oola socdo. Gooni, marka hore soo dhawow, maxaa ka dhacay ama ka soconaya xilli hadda aan hadlayno magaalada Laascaanood?
Cukaasha, waa mahadsan tahay. Magaalada Laascaanood berihii lasoo dhaafaba sidaan warkeena ku sheegnay waxaa jira dhaqaaq ciidan oo aada u weyn, waxaana warkeena hore ku jiray in 26-ka Juun intaan la gaarin Somaliland ay qorsheynaysa inay dagaal ku qaado. Sidaa warka hore ku sheegtaba, taliya Nuux Taani oo ciidamo aada u fara badan wato ayaa wuxuu soo gaaray Gooja Cadde xale habeennimadii, iyadoo markaasi oo shirar la yeeshay saraakiisha ciidamada hogaaminayso. Saakan waxay bilaabeen ciidamada Somaliland inay weerar ku qaadaan aaga bari ee magaalada Laascaanood iyo Gooja Cadde, waxayna isku dayeen inay soo fidiyaan oo deegaano kale oo hor leh ay macnaha buuraha fuulaan. Arrintiina ciidamada SSC ayaa ka hortagay, iyadoo dagaal aada u qarar halkaasi ka dhacay. Markii ay isku dayeen inay soo gudbaan ee suurogeli weysay, dagaalkuna uu ku xoogeystay oo Nuuxtaan naftikiisa madaafiic gudaha loogu geliyey ayaa xaaladdu adkaatay. Waxay bilaabeen markii inay madaafiic xad dhaaf ah inay u adeegsadaan magaalada Laascaanood. Waxaan arkaynaa meelaha gaaska lagu iibiyo, guri gaaska lagu iibiyo inuu madaafiic ku dhacay, xarumo badan oo maxaa la yidhaha caafimaad inuu kusoo dhacay madaafiic aada u fara badan, kuwa isgaarsiinta inay ku dhaceen arkaynay.
kuwa isgaarsiinta anteynada,
Marka xataa xoolo nool, dameero iyo waxaa ku dhintay meesha, dad iska dhaafay, dameero xataa meesha ku dhintay. Marka Somaliland waxay xeerinaysa malahan, waa xaraga dirirayna ay dhahayeen, madaafiicina guraan ay noqotay. Marka dagaalka waa kululaaday, ciidamada Somaliland waa lagu jibiyey dagaalka. Dhankan maxaa la yidhaha Laascaanoodna duqeyntii lagu soo garaacay, waxay SSC ku jawaabeen duqeyn aada u culus, iyadoo la sheegaya xataa Nuuxtaan iyo saraakiishii la shirsaneed inuu madfac kusoo agdhacay, rag fara badan oo ayaga ka mid inuu laayay, laakiin Nuuxtaan oo farcidi leh ku baxsaday.
Waad mahadsan tahay, Gooniyow. Qaar ka mid a garaadadu iyagana waxaan ogeyn inay socdaal ay ku marayeen dhulka hawdka, weliba qaarkood ilaa Xudun in iyagana ay gaareen, ay iskala qaybiyeen xagga Garaad Salebaan oo Xudun uu gaaray, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil isagana qeyb kale loo diray. Abaabulna halkaasi ay ka wadaan, ay doonayaan dadka deegaanka inay is abaabulaan isla markaana is xoreeyaan.
Ha, waxay la socdaan in dagaal ay Somaliland soo wado ayay la socdaan. Marka waxay sheegeen haddii hadda kadib dagaal oo bilowdo, Gooja Cadda keliya iyo Laascaanood laguma dagaalami doono.
Waa sax.
Waxaa lagu dagaalami doonaa dagaalka gobolada kale ama gobolka Sool intii magaalo uu leeyahay, sida Dhuxun meesha la yidhaahdo hadda garaadadu ay gaareen Xudun. Waxaa kaloo lagu dagaalami doonaa dhan Ara Cadeeye ilaa iyo Og ayuu dagaalku socon doonaa. Marka dagaalka in la fidiyo ayaa loo baahan yahay. Deegaanada Yogoori iyo meelahaas oo dhan ay booqan doonaan garaadadu, waxayna u sheegeen in Somaliland, waxay sheegeen in Somaliland ay ka dhaawacantay 5000 oo askari, 3000na ay ka dhimatay afartii bilood ee dagaalka u socday. Haddana waxay sheegeen ka badan inay sii dhiman doonto, kuwo kalena ay sii dhaawacmi doonaan. Marka waxay sheegeen in Somaliland ay quus qaadan la'dahay. Waxay marka ku fikireen maadaama meesha lagu dagaalamayo calooshoodii ay tahay oo gudahoodii ay tahay, in dagaalku uu ka dhaco meel walba, magaalooyinka ee Somaliland ciidamada joogaan, maxaa la yidhahdaa, meelaha kale jidadka in la xiro, dagaalku oo bato, kobtay maaragta inay ka Ha, marka qorshahaas ay garaadadu go-aan ku gaareen, waxayna sheegeen inay adkeysan karin in maxaa la yidhahdaa ciidamadu ay ka dhex dagaalamaan maalin kasta Laascaanood madaafiic lagu garaaco.
dhacdo.
Laakiin dameer haddii Oog ay xabaddu ay ka dhacdo, Somaliland mogtahay Laascaanood ma joogi kartee.
Si fiican.
Qorshahaasaa marka la rabaa in magaalooyinka dhan dagaal laga abulo, ciidamo la diyaariyo, Macawisley, ciidamo kaloo ayagana jidgal sameeyo, ciidamada Cabdimadoobe in la qaybiyo oo dagaalka la kululeeyo ayaa loo baahan yahay. Marka qorshahaas ay wadaan garaadada Somaliland, waxaan umaleynaya Gooja Cad iska daayay in gudaha Somaliland isla geli doono, oo hadda meesha hadda ay ku sugan yihiin taliya Nuuxtana ciidamo aada u fara badan oo wata, weliba xalay uu sigtay in jidka loo galo weerar lagu qaado ayuu ku sigtay, oo ciidamada waxay soo gaareen Nuuxtan iyo ciidamadiisu gudbay ay wadada ay udhexeyso Ara Cadeeye iyo Ay soo gaareen.
Ay soo gaareen. Kuwii Cabdimadow watay.
Cabdimadow watay. Marka waxaa la yidhi ninkii hadduu gudbay, marka wuu sigtaba in jidka loo galo, waxaa la rabay ciidamada dukum daakum laga dhigo. Marka Nuuxtan xalana wuu sigtay, saakana gantaalada la tuurayo Gooja Cad ku dhex jiraayo wuu ku sigtay. Marka waxaa malaysaa
Dhawaan waxaan filaynaa isagoo maxbuusa in lasoo bandhigo.
Dhawaan marka waxay sheegay, waxaa loo malaynaa in rag fara badan ciidamada SSC ay qorsheynayaan inay dili doonaan ama ay qaban doonaan, inuu kamid yahay Nuux Taani iyo Mahad Cabaash, labada nin ay aadka ugu dhaarsan yihiin inay labadaasi tahay. Faysal Cabdi Bootaan asagoo dagaalka ma soo gelina leeyahay, maadaama dhaawacii oo weli Hargeysa la joogo, isagoo yaro kasoo kabsaday laakiin aan dagaalka soo gelin, wuxuu ku sugan yahay Hargeysa.
Wixii ku dhacay uu garanayaa.
Wixii ku dhacay garanaya, ha, dhinac dhan oo ka dhaawacmay. Marka ugu dambeyn aday ciidamada SSC way diyaar garoobeen, wejiyo badan ayaa dagaalka loo yeeli doonaa, meel kalena waa la gaarsiin doonaa.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Xilligan hadda aan hadlayno duqeynta way ku socotaa magaalada, isla markaasna xabada goosgoosa ayaa soconayo, iyadoo weliba saacadaha soo socda la filayo in si toos ah laisku dabsaaro, balse halkan isha ku hay, insha Allah si toosa ayaan kusoo gudbin doona. Gooniyo, bal aan tagna halkaasi Beledweyn, iyadan wax ka jira dhaqdhaqaaqyo ciidan.
Beledweyne xalay ilaa iyo maanta waxaa ka jiro soo dhoolatus aada u weyn oo Cali Jeete iyo ciidamadiisa ay soo bandhigayaan, waxaana ku taageeraya xildhibaano aada u fara badan. Xildhibaanada Soomaaliyeed mid kamid a oo lagu magacaabo Maxamed Cabdiqaadir ayaa gaaray meesha ciidamada ku sugayiin. Waxay sheegeen in wax badan ay xeerinayeen oo wax badan ay ka dhur sugayeen in Hirshabelle wax laga bedelo, arrintan way suurageli weyse. Hadda marka waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay la dagaalamaan Hirshabelle iyo Shabaabba isku siina ula dagaalamaan, maadaama ay yihiin maamul ku xadgudbay oo Cali Jeete si qaldan xilka uga qaaday, ayagoo markaas ku eedeeyay inuu canshuurtii in la mideeyo uu diiday. Arrintaasna Cali Jeete uu beeniyey, uu sheegay in waxaas waxba kama jiraan tahay ee marmarsimo isaga lagu soo gambanayo iyo siyaasad kale laga wato inay tahay. Teeda kale wuxuu sheegay in xilka laga qaado Cali Jeete inuusan diidanayn, laakiin dhaqanka iyo qaabka loo soo maray iyo qorshaha dadka beenta loo sheegayo inuu diidan yahay. Waxaa umalaysaa marka
Cali Jeyte wuxuu ani maamul baa i magacaabay, maamul baan xilka iga qaadi karo, laakiin waxaan isku haysanaa waxaa weeye waxyaalo ka duwan tan iyada.
Ha, way
Waxaan dalbaday uu dhahay keliya in mataqaanay budget loo sameeyo gobolka Hiiraan.
Ha, budget la-aan waay, waa sax. Gobolka Hiiraan canshuurtiisa soo xaraya marka la yiri, wuxuu yiri gobolka budget u sameeya, oo markaas budgetka la sameeyo aan markaa aan waxa ogahay aan qaato, oo markaas dadkayga macusleyda wixii dagaal ku jiro aan ku maalgashto. Idinkuna waxaa waaye marka canshuurtii hal meel ha laga wada dhigo. Marka waxay rabaan oo dhahay in lacagtii ay la wareegaan, annagana budgetka aana loo sameyn oo wax qorshaysan meesha uusan imaan. Arrintaana suuragal maahin. Marka waxaa ka doorbidaynaa uu yidhi inaan anagu goonideena isu taagno, Hiiraan State anagu aan hogaamino, madaxweyne anigu aan ka noqdo, qof kastoo nagu soo xadgudban inaan iska dhicino. Marka xaaladdu dagaal ayay gaartay, meel xun ayayna maraysaa. Arrintaasna waxay fashilanaysaa dagaalka wejiga labaad ee lagula jiray Shabaabka, maadaama ciidamada dowladda iyo madaxweyne Xasan Maxamuudba ay diyaarinayeen in wejiga labaad dagaalka loo gudbo. Arrintaasoo marka cabsi weyn iyo qalqal ku beereyso, maxaa la yidhahdaa, dadka Soomaaliyeed ee Hirshabelle ku dhaqan. Marka xildhibaanadii iyo Cali Jeete way kulmeen, dhiirigelin ayuuna halkaas ka helay, ciidamo 150 tignika gaarayeen uu soo bandhigay, isagoo sheegay in wax badan la dareemi doono maalmaha soo socda.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Waxaa intaas kusoo afmiirnaa barnaamijkan kooban ee ku dulmeerinay xaaladaha gobolka. Muuqaal sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga.